Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa kusoo dhaweeyey garoonka magaalada Mugdisho ilaa 90 saraakiil ciidan militariga Soomaaliya oo tababar kusoo dhamaystay dalka Turkiga, kuwaasoo lagu wado inay ka qayb qaataan xasilinta iyo amniga gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba soo dhaweyntii iyo ciidamadaasi marka ay kasoo degeen garoonka magaalada Mugdisho ayaynu barnaamijka Hargalka ku eegeynaa. Ciidamada militariga ee Soomaalida ee la sheegay in ay tababarka kusoo dhameysteen dalka Turkiga ayaa u badan dhalinyaro, waxaana ay ka mid yihiin saraakiisha ugu horeeyey ee kasoo qalinjabiya tababarka ka socda dalka Turkiga. Waxaana kusoo dhaweeyey halkaasi wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe, isagoo markaasi gacan qaaday saraakiishaasi oo gaaraya ilaa 90 askari oo Soomaali ah oo militari ah kusoo tababartay dalka Turkiga.